Way baxay. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta daawanaysa meel kastood joogtaan baa ku soo dhowaado mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a rabshadihii xalay toole kasoo bilaabmay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama, oo hadda ku fiday magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Awdal. Magaalooyinka Boorama, Baki, Xariiran ilaa iyo markaa Geerisa ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay mudaharaadyadu isqabsadeen. Tirada khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ayaa hadda sii kordhaysa. Maanta oo Jimco ah ayaa haddana markaasi rabshadihii ay hadda sii libilaabmeen. Muuqaalada aad arkayseen waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya markaasi magaalooyinkaasi gobolka Awdal. Dadka reer Awdal ayaa hadda gadood isqabsaday markaasi oo sii xoogaysanaya gadoodkoodu, iyagoo markaa ka biyo diiday go-aankii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xalay toole wasiirka warfaafinta ku dhawaaqay in buugga Xeer Ciise lagu qabanayo markaasi Saylac, cid joojin kartaana aanay jirin buu yidhi. Taasi ayaana keentay hadda markaasi inay furka tuuraan reer Awdal. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa salaadiintii iyo markaasi waxgaradkii gobolka Awdal ee la shirayay madaxweynaha Somaliland Mudane Ciro ayaa hadda suldaanka ugu weyn, Suldaan Dhowal, waxa uu ku dhawaaqay oo uu sheegay in aanay gebi ahaanba xukuumadda kula heshiinin wax buug ah oo Xeer Ciise ah in lagu qabto Saylac, oo taasi ay tahay mid aanay markaasi iyagu heshiis la gelin. Go-aanka ay xukuumaddu xalay tolo ku dhawaaqdayna wuxuu ku sheegay inay tahay mid iyada u gaar ah oo markaasi wixii ay ku heshiiyeen aanay ahayn. Waxaana hadda markaasi uu si weyn uga falceliyey dhacdooyinka markaasi mudaharaadyada iyo markaa dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhacay. Haddaba waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee markaa hadda kasoo kordhay maanta iyo weliba xilligan idinla hadlayo oo ah xilli markaa geley dambe ah, xaaladda Boorama ay ku sugan tahay iyo markaa magaalooyinka waaweyn ayaynu markaasi faahfaahin ka geli doonaa, iyo markaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland iyo siyaasiyiinta iyaguna ka falceliyey, iyadoo oo mujtamaca reer Somaliland gebi ahaanba ay ka biyadiidsan yihiin sida ay markaasi xukuumaddu ula dhaqantay reer Boorama, oo ay sheegeen in buugga yar ee markaasi layidhi waa Xeer Ciise ee qarannimada Somaliland diidan ee Saylac ku sheegay Soomaaliya in markaa lagu doorsado dadkii markaasi ahaa mustambeedka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dadka reer Awdal, oo ay tahay meeshii lagu soo aasaasay Somaliland, oo had iyo jeerna markay Somaliland khilaaf ka dhaco meeshii loo noqon jiray ay ahayd in bayskii markaasi dab la qabadsiiyo maanta oo markaa reer Awdal waxay yidhahdeen la fogeeyo may ahayn. Haddaba dad badan oo shacab oo reer Somaliland ah iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayaa iyaguna waxay gebi ahaanba gaashaan ku dhufteen go-aankay xukuumadda buuggaasi Xeer Ciise ugu fasaxday in Saylac lagu qabto. Dadka ka biyadiidayna waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xaashi oo markaa isagu iyo xisbigiisa ka. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaagan ku bilowna barnaamijkee. Xaaladda hadda ay ku sugan tahay gobolka Awdal ayaa hadda waxay tahay mid aada iyo aada u qalbi jab ah runtii, in markaasi goboladii kamida gobolada ugu xasiloon uguna markaasi Somalilandnimada tiirarka ay ku taagan tahay ee ugu adag ahaa, kaasi oo dadka reer Awdal ay ahaayeen dad had iyo jeer qaranka iyo markaasi qarannimada ay ka go-antay Jamhuuriyadda Somaliland, in maanta markaasi halka ay xukuumaddii Somaliland iyo shacabka isku dhacaan oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacdo ayaa dadka shacabka reer Somaliland ay runtii aada uga falceliyeen oo ay sheegeen inay tahay arrin ayaan darro ah. Waxaynu ognahay had iyo jeer markay difaaca qarannimada noqoto in ciidamada qaranka kala bar ay yihiin reer Awdal, meel kasta oo markaasi iyo howl kasta oo loo gelaya qarannimada Somaliland ay ka qayb galaan. In In markaa buug ay ku qoran tahay baa layidhi xeerka Ciise lagu soo qoray, inkastoo Ciiseba uu degay Somaliland oo ay dad reer Saylac ay ka tirsan yihiin, laakiinse buuggan lagu soo qoray xeer Ciise ayaa dadka waxay aada u naqdiyayaan in qarannimada iyo jiritaanka Somaliland isagu uu diidan yahayba, oo uu ku tilmaamay Saylac inay tahay Soomaaliya, markaa oo gebi ahaanba dee magaaladii Saylac ka saaray jiritaankii Somaliland. Marka maanta wax lagu kala doorsado oo markaa la yidhahdo Somaliland iyo waxaan jeedaa reer Awdal iyo buugga xeer Ciise isbarbardhigaba mabay ahayn bay markaa dadka intooda badan waxgaradka iyo dadka reer Somaliland ay hadda ku falceliyeen. Si kasta ha ahaatee, hadda waxa ay noqotay markaa in xaaladdu faraha ka baxdo oo rasaas nool ciidankuna adeegsadeen, kadib markii mudaharaadayaal gadoodsani xalay toole ilaa iyo maanta ilaa saacadan idila hadlayo ay markaasi goobihii ay iskaga hor imanayaan dadweynaha, xabad noolna laysku adeegsanayo, taasi oo keentay khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu hadda inuu sii kordho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya, sidaad kusoo arkayseen muuqaaladana, in markaasi khasaaruhu yahay hadda mid sii kordhaya. Haddaba dad badan oo reer Somaliland ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah Suldaan Dhawal oo ah mas-uuliyiintii la kulmay madaxweyne Ciro. Waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo wixii ay ku heshiiyeen ayaa uu markaasi hadda shaaca ka qaaday. Waxaanu gebi ahaanba sheegay waxa go-aanka ku dhawaaqday xukuumaddu inaanay iyagu qayb kaba ahaynba, oo markaasi go-aan laga soo daba tuuray uu ahaa uu yidhi. Waa ka suldaanku ee la dhegeyso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo dhallinyarada ay naga dhimatay, inta dhaawacana Allah inoo caafiyo, ehelkiiyo tarkadii ka tagana sabir iyo Allah ka siiyo dhammaantood. Qodobkayga labaad, annagu haddaan odayaashii nahay halkan laga diray dhowr iyo labaatanka ahayd Hargeysa tegey, waxaan qaadnay annagu ama halkan kala tegnay fariintii ama taladii go'aanka ahayd oo maadaama madaxweynuhu inoo yeedhay aan marka horena isku khilaafno ha loo tego iyo yaan loo tegin ahayd, laakiin intayada badan hanidhan ha loo tego ayaan geynay. Marka hore waxaan doonaynay oon ku ballannay odayaasha Sabtida berriya ee bishu 6da tahay inaan dadka la wadaagno wixii halkaa aan kala soo kulannay madaxtooyada. Duruuf baase saamixi weyday. Halkaa taanu geynay waxay ahayd inaan arrinka buugga ay wataan ee fasaxa lanooga doonaayey inaanaan mar raba aanaan fasaxayn aqbalayna. Qodobka kaasu ahaa waa kii halkan 100 iyo goobka odayna ay kaga shireen weeye. Kaa horta dadka iyaga ee shakhsiyaadka ah ee beenta isku maaweelinaya, beenta ummadda la dhex socda, waxaan leenahay war dadkiinana beenta ka daaya, madaxdiinana meelka dhac ka daaya. Berri haddii la idhaa way bishu 6 tahay, waxaan ku ballansannahay wadaashii halkaa tegay iyo intii laga maarmi waayo in aan isku nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo oo xagga looga dhaqaaqayo aan isweydiina haddii alla yidhaa. Taana sidaa ogaada. Ta kale waxaan leenahay meeshan laysku hay aan isku haynaa xukuumadda maanta meeshaan isku haynaa waa Saylac weeye, maha Boorama. Halkaa aan ku soconnaana waa Saylac weeye. Waxaan leeyahay war waxba kama lagama faa'iidaye dhimashadaa iyo dhaawaca iyo umuurtaa uma ka imanaya iyo burburkaase. Waxaan leenahay yaan taargetku iyo hawsha halka loo socdaa yaan la luminin. Magaalada burburkeega Baaba-eega dhimashadeeda waxaan isleeyahay wax ka soo kordhaya oo dhiba haynin ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay dadkayga, waxaan leeyahay arrintaa hoosa loo eego. Berri haddii Ilahay yidhaahna waxaad naga helaysaan shirkaa wixii ka soo baxa haddii la idhaa. Odayaal kaloo shir jareed qabanayaana way jiraan. Halkaasuu baaqu ka soo bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa barnaamijkiina intaasuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantideenna dambe, nabadgelyo.